Salaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxano kale cusub oo yaro waalan. Markaan leeyahay yaro waalan, waxaa ula jeedaa waa filim ku saabsan in faaraxyadu dhan adduunka madhan noo soo adduunka dhan maahane, waa dalka Thailand keliya. Kuwan walaahi inkaar baa haysata oo dee caadi ahaanta xitaa nimankoodu waa nooc wada nin naag miidhana oo iyagu garanayaan lady boy. Anyway, wariya dhammaantii, maadaama dhalashada ragga ka yaraatay kuwa dumarka, waxay dowladda Thailand go'aan ku gaartay inay nimanka meel gaar oo lagu xanaaneeyo u sameeyaan oo dee aragga dumarkaba ka qariyaan ma xoolaa. Sidoo kale waxay sameeyaan ay qabtaan sanad walba TV show kaasoo lagu tartansiinayo dumarka, oo dee qofka ku guuleysta tartankana dowladda ayaa kafaalo qaadaysa noloshiisa oo dhan, balaas lacagna way isku helayaan. Intaa kabacdi waxaan tusayaa tirashada filimkan oo la yidhaahdo Denis. Denis waxay isla nool yihiin walaasheed ka yar oo xanuunsan, oo dee noloshu way ku adagta xagga dhaqaale ahaan. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa inay Denis iyo walaasheed cagsi isku yihiin, waayo walaasheed waxay aad u xiisaysaa TV showgaas oo ay weliba taageero weyn u tahay shanta nin ee ugu caansan showga, halka Denisna ay wax abadan ka gelin. Kadib Denis waxay la kulmaysaa saaxiibadeed, waxay isku soo raaceen inay waqti soo wada qaataan. Kolkaasoo tan waa cuno isku daldalaysa oo hambaagad weynaatay ayay saaxiibada ka horkeenaysaa. Naa lagugu ba'ayay, maa tartan ka qayb gasho, caawa ugu dambeysa dadkoo dhan adaa ka hare. Marka Denis ku dhahdana, huun adigu maad gashanta aniga ku qalqaalinayso, ayay ku oranaysaa, soo kaarkay uma jeeda, anugu meeshan ka shaqo galay, tartanka lagama ogola. Kadib iyagoo wada hadlayay hal mar waxay ku warhelayaan inay Denistan ku guuleystayba tartanka. Halkaasoo ka ogaanayna Tiira walaasheeda iyadoo tartan kasoo diiwaangelisay, nasiib wanaageedana ka guuleystay kumanaan kaloo habla ah. Laakiin Denis markay ogaatay way diidaysa inay ka qayb gasho, ilaa ay markii dambe sidai walaasheeda saaxiibadeeda ugu qalqaalinayeen ay ka aqbalayso. Intaa ka bacdi iska soo xaadirinaysaa meesha tartanka lagu qabanayay. Waxaana arkaynaa halka hablaha kale ka sheekaysanayeen kee taageersanayeen ciday rabaan inay tan Deniis tahay, wuxuuna iska daldalsiiyado waxa shaqadeed maahane. Kolkaas haddana waxaa meesha soo gelisay inan la dhaho Chanel iyo xulufadeedii, kuwaasoo naloo sheegay inay ka dhasheen dadka dalka ugu taajirsan oo dee showgan dhanba iyaga hogaaminaya. Intaa ka bacdi waxaa laiskugu imaanaya masraxa, oo waxaana la kala baraya shantii faarax ee loo tartamayay, kuwaasoo la kala dhaho Alex, Sam, Daniel, Patrick iyo Jin. Intaa kabacdi waxaa si toosa TV-yada looga soo shaacinaya showga. Dhan kalena waxaa arkaynaa tii Denise si u joogto u baahanayso suuli. Kolkaas si u raadinaysa suuli kusoo duldhacaysaa kii nimanka, laakiin iyadu suulina weliga indhee leedahay may saaran. Intay gasho ayay howshaas kaga soo dhamaysanaysaa. Kadib markay dibadda usoo baxday ayay arkaysaa kii yaraaya Daniel ee meesha jooga. Kolkaas isagoo la yaabo waxay meesha ka dhex qabanayso iskaga soo dhaqaajinaya, laakiin tiir inta kasoo dababaxdo ayay saxiix weydiisanaysaa, waayo walaasheeda ayaa ka codsatay inay uga soo qaado. Markaasuu ku yar waxbuu iska soo jaraya, naa saxiix leen, maxaa meesha ka dhex qabanaysaa, mise ku wax qayli jiray baa taa? Kolkaas iyadoo tiirada war sidaad mooday maaha wada khali fahamta ayuu ka dhaqaajinaya. Intaa kabacdi waxay wacaysaa tiirada walaasheeda, iyadoo rabta inay dhagaa ka babiso maadaama iyada darteed waxa ugu dhaceen. Ayaa waxaa loo sheegay walaasheed xanuunkiisu siyaaday oo iminka isbitaalka taal. Kolkaas intay sii daysay xogtiisa ku sheeg qabin, waxay u sheegaysaa inay tartan ka qaybgeli karin oo ay walaasheed xanuunsan tahay. Laakiin naagta mas'uulka ee tartanka ayaa ku oranaysaa, naahooy, fursadan ha iska dayicin, mala socota haddii aad tartankaada ku guulaysato inay dowladda kafaalo qaadato baahiyahaaga oo dhan, sidoo kalena lacaga walaasha ku daweysa waa helaysaa, fursadan isdhaafan ayaan ku oran lahaa anigu. Kolkaas Denis markay intaa maqashay fikirkeed bedelaysa, waxay go'aansanaysaa inay ka qayb gasho. Intaa kabacdi waxaa si official u bilaabanaya tartankii, oo waxaa ka qaybgalayaasha loo soo bandhigaya inay ciyaaraan game ku saabsan qofkii si wacan u garanay faaraxyaasha. Oo waxaa lagu oranayaa waxaa ku istaagaysaan shantooda kalori kala duwan, waxaana dooranaysaan kiya u malaysan inuu jawaabta su-aasha ku habboon yahay. Ciddii wada garatan ayaa wareegan ka gudbaysa oo inta kale way haraysaa. Kadib waxaa loo bilaabaya gamekii. Su-aasha koowaadna mid iska yaro fudud bay ahayd, iyagoo dhan way ka wada jawaabayaan. Laakiin marka loo gudbo su-aasha labaad ayay kuwo badan harayaan, waxaana gudbaya Deniis iyo in yaroo kale. Ugu dambeyntina waxaa la gaaraya su-aashii lagu kala hari lahaa, oo dee qofkii tan ka jawaaba wareegga labaad ayuu u gudbaya. Kolkaas waxaan arkaynaa Deniis gelisa fikir dheer si uga jawaabto, oo waxay soo xasuusanaysaa maray walaasha uga sheekeynaysa wax su-aashan khuseeya. Ugu dambeyntiina markay jawaabta heshay or isku soo xaabinaysaa si uga gaarto, laakiin nasiib xumo waqti ayaa ku dhacaya. Markaas tiir iyadoo muradulaacsan ayay waxay soo xasuusanaysaa walaasha, iyadoo halkan qiirajabaan la fadhidana ayaa waxaa lagu dhawaaqaya dadka wareegan haray fursada labaad ayaa la siinayaa, oo waxay ciyaarayaan game kale el. Kolkaas tiira mulka intuu 90 digriya isbedelo ayay aada u farxaysaa. Intaa kabacdi waxaa loo bilaabayaa gameka labaad oo ah inay kala galaan qolol, deetana shanta faarax u yimaadaan ay wadahadal la yeeshaan. Ciddii ay badbaadiyeen ayaa wareegga labaad u gudbisa. Kolkaas waxaa arkayna tiira Denis cunayso, waayo iyadoo looma soo gelin qacdii hore. Laakiin in yar kabacdi waxaa usoo gelay kii Daniel ahaa. Kolkaas ileen hore uu xarash ugu hayay bilaabaya inuu tiira ka xaraabaysto. Intuu kolba sawir meesha usoo saaro ayuu u gelayaa, kan maxaa la dhahayay, kan xagee ka dhaca adiisu? Ugu dambeyn kolkii tan yar garan weyday, ilaan weligii suulinin isu eegay may arag, ayuu u sharaxin ku oranayaa, iminka kabacdi haddii calaamada noocan oo kale aragto, raggaas kale isugu soo dhowaan ilaa aad dan kale leedahay ma sheegin. Kolkaas tiira oranaysaa, Okay, si wacan ayaan kuu fahmaa, laakiin runtii.
Aad ayaan ugu baahan inaan u gudbo wareenka labaad ee please buugga naxariis inta ay baartay dooro. Laakiin markay aragto inuu kan yar isku yar xarfaanana waqtina uu ku socdo, ayay bilaaysa inay qiiro jabaan u darto, u calaacasho si ay u berlxosato. Laakiin kii yar oo midka in lagu jijimiyo isku soo jaraya hariyoonayo daba habeenka xalay inaa gudubto, waayo nooca oo kale meesha ma lagu talagelin madacaska maqashay. Kadib iyadoo tii yar maro dulacsan iska soo bixi rabto ayuu kii yar indhihiisa qabanaya silsilada xirneed. Kolkaas inta kasoo dababaxay ayuu ka celinaya inay baxdo. Wuxuu ku oranayaa, "Waan ku badbaadiyay." Halkaasaan ka ogaanay inuu maskaxdiisa u bedelay siliskan wadato awgii, waayo siliskan oo kale waxaa wadatay inan yar oo yaraantii la kulmay, waayo wuxuu aqoonsanay inantu iyadu tahay. Intaa kabacdi tii Denise marka game kusoo guuleysatay ayay waxay soo qabanaysaa xagga isbitaalka bisay xaaladda walaasha usoo ogaato. Kadib markay xaal wareystay walaasheed ka xaraabaysanaysa, waxay ku dacayranaysaa kii yaraa Daniel ahaa. Halka Denise saaxiibadina arkayna si qarsooda oo la kulmaysa islaan hooyo ugu beegan, waxayna ka wada hadlayaan arrin sir aheedu ah in hadda kahore islaanta cunugeeda dowladda khasab uga qaadatay. Marka tan yarna waxay isku daysan islaantan caawiso, xog uga soo ogaata meesha, sidaa darteedna ayay uga shaqo gashay. Dhanka kalena waxaana la tusayaa qoyskii qaniga ah ee ka dhalatay tiirada Chanel iyo kii Daniel oo wada quraacanaya. Kolkaas waxaan arkayna in islaantu tan yar cadaadiso, cuntada ku kaantarooshay oo kolba leedahay, "Naa kan ha cunin, kan cun, haddii kale wadnaa hadaad naxdiga ku kursanaya." Miskiin waxay la qalasha qabtaa. Intaa ka bacdi islaanta waxaa u imaanaysa gabadhi maamulaysa TV showga oo iyadoo da islaantu meesha ugu wacatay. Kolkaasay kala hadlaysaa arrimaha showga. Waxay ku oranaysaa, "Waan u jeedaa showga sanadkan wuu kala kacay, laakiin markaan arkay sida wax u socdaan waxaan ka cabsi qabaa in qorshihii inantayda Chanel iyo Daniel u diyaarin inuu xumaado. Teeda kale inanta cusub wax dhiba xaggeeda kama imaanaya sooma?" Kolkaasay tii ku oranaysaa, "Maruu waxba ha kala hoolin, inantaas viewska unbay noo badinaysaa maahane, sida dhabta ah waxaa isku dambeynaya Chanel iyo Daniel." Markay dhahdaan islaantu, "Okay, adaan kugu ogaaba hadda arrinkaa," ayay iskaga soo dhaqaajinaysaa iyadoo cusbada ku kacsan tahay. Kolkay saaxiibadeed weydiisana maxaa kale, waxay ku oranaysaa, "Na isla halkan ay daba dhigato laf dhungasha igu noqoto, waxay umadeen iyadu showga maamulayso." Kolkaas saaxiibadeed dejisay, waxay ku oranaysaa, "Ina mara jawigan soo bedelane." Intaa ka bacdin waxaan arkaynaa tii intii guuleysatay usoo guurayaan meesha qasriga ahayd ee nimanka degnaayeen. Halkaas ayana wax lagu sharaxaya xeerarka meesha. Sidoo kalena waxaa soo dhaweynaya shantii Faarax si qolalka usoo kala tusaantay. Kolkaas waxaan arkaynaa inuu kii Daniel tiirada Chanel isla malada kusoo socdo xuf ku dhaafayo, laakiin bedelkiisa wuxuu imaanaya kii Alex oo dee kii yara intuu tan yar ka dhex baxay wuxuu ka dalbanaya inuu shandada u qaado, laakiin iyadoo dan iyo heeratana kama leho iskaga dhaqaajinaysa oo kii yara waxay isku marmaraysa tuu saaxiib ahaayeen. Halka kii Daniel ahana uu tiira isagoo iska dhaadhici uu shandada u qaadis oranayo, laakiin kii yara garabka gacanta ayaa kala dhacaysa culayska shandada awgeed. Markaasuu hoos wuxuu ka oranaya, "Bisinka, waxaan culays lama oran karin, qof nool meesha ku sidata." Markay ku tiraadana maxaa tiri, ayuu ku oranaa, "Mimay waxba ma jiraan," oo shandada ayuu jiiday. Intaa ka bacdi waxay Denise kol kula hadlaysaa walaasheed iyadoo tusaysa qolka cusub ee la dejiyey. Ayaa waxaa loogu yeerayaa qadada. Waxaa lagu oranaya waqtiga cuni lahaa ayaa la gaaray. Kolkaasi tii awal baa lagu taagnayay sii deynaysaa, laakiin maxaa ii dhiibatay meesha waxay ugu tageen dusuudmana. Kolkaas waxaa lagu oranayaa haddana intiina cunada cunin waxaad gelaysaan tartan oo waxaa loo kala qaybinaya koox koox, kooxdii ugu dhibca yaratan ayaa geemka ka baxaysa. Kadib waxaaba loo bilaabaya geemka. Kolkaas waxaan arkaynaa in wareegga koowaad ay guuldareysanayaan kooxda Denisio, waayo waxaa khalad sameeyey keela jirtay. Kolkaas Denis waxay u dhaaranaysaa kii yar, waxay ku oranaysaa, "Iska jir, haddaan mar labaad guuldareysano wallaahi adiga cuno kaa dhiganaya." Intaa kabacdi kii yar intuu ka cabsado ayuu si xooli u shaqeynaya, iyadana sidoo kale awoodeeduna ay adeegsanaysaa ilaa waa lagu taagan yahay. Ugu dambeyntan waxaa kaalinta koowaad gelaya kooxda Denisio. Kadib markii lagu dhawaaqay cidda guuleystay ayaa waxa lasoo bandhigaya inay ku ugu dhibcaha badan xaliimooyinka ay doortaan qofkii dheed u raaci lahaayeen. Waxaana ugu horeynaysaa tii Denis, waxay dooranaysaa cid kale maahan dee kii Daniel ahaa. Sidoo kale kuwa kalena way is dooranayaan. Intaa ka bacdi waxaan arkaynaa inay tii islaanta soo wacayso ku leedahay, "Inantaa qorshaha isku ogaanaa ka leexaan." Kolkaas iyaduna xoogaa dibadda yar qabanaysaa si hawo usoo qaadato. Kolkay soo laabatana meesha waxay ugu imaanaysaa tii Denis saaxiibadeeda wax farsameynaysaa. Markay weydiisana waxaa meesha ka qabanaysaa, ayay intii ugu jawaabto waxba telefoonka ilaaway soo doontay, ayay iskaga soo dhaqaajinaysaa. Dhanka kalena waxaa arkayna inay kuwii isku soo diyaarinayaan dheedkoodii. Kolkaas haddana markay sidaa usoo gasho tii Deniis iyadoo dee kala kacsan ayuu kii yaraa intuu quruxda ku indhadaraandaro ka dhex baxaya. Kadib marka u timaado ayuu ku oranaya, "Wow, caawa nuurkaaga baxaya, sug, laakiin siliska xirneyd mee?" Kolkaas iyaduna ku oranaysaa, "Haa, siliskii waan iska soo saaray oo dharka xirana kuma soo baxay." Intaa ka bacdi waxaa u bilaabanaya dheedkoodii. Kolkaas waxaa arkayna Deniistu ay walaasheed ka waashay, waxay kula talsantay raacday kolba isqalqaluucinayso. Sidoo kale cunadiina intay wax yar ka taawdo hadda waa tii la ogaa ayay ka kacsaa si dakan yar iskaga dhaadhiciso. Kolkaasuu kintu ka yaabo sa isleedahay ayuu ku oranaya, "Waa maxay iska dhaadhiciskintaale? Danba leeda, dantaada ma sheegato." Intaa kabacdi markuu dheed kusoo dhammaado ayaa kuwii showga qabanayay waxay bilaabeen inay ka faalloodaan lamaane kastay chemistry wadaagaan calashan si isku soo baxayeen. Waxayna oranayaan, "Imikana balaas la eegno qiimeynta siiyeen faraxyaasha dheedkooda siduu ahaa." Kolkaas iyagoo dhan waxaa walaayaha ku noqonaysa inuu kii Daniel ahaa uu tiira 5% uu siiyey dheedkoodii, halka kuwii kalena 10% ay siiyeen dheedkoodii. Markaasuu kaakasii darintuntu dhaho, "Sorry, lambarka waan khalday," ayuuba intii kasii yareynaya. Kolkaas tiira iyadoo nacasta ku kacsanteeda gees ula baxday ku oranaysaa, "War haaya, maxaan kugu sameeyo sidan dhan igu gelisaa? Wax ixtiraam Tusuma tiida. Kolkaasuu ku oranaya, maxaa tidhi? Ixtiraam? Waxa ixtiraam lama dheexa lahaa, tustus kow dheh. Teeda kale, soolamaa socon date-ku inuu ku saabsanaa inaan si wacan isku barano, laakiin inta isqalqaluucinaysa ayuu waqti dhaco mid intaa la ima kaamana baran. Waxaan halkaa iga cad inaad daacad ahayn oo wax walba u samaynaysid si aad u guulaysato. Kolkaas tiiraydo nacasta ku kacsanta ku oranaysaa, kaagayaan xaq uma leed baan kuna nolosha wax ka sheegto aduu waxba kala socon. Maxaa ka garanaysaa hadda nolosha faqiirnimada? Ilaa aduu already nolosha dowlad baa kafaalo qaaday. Teeda kale, haa, wax walba u sameynaya sidaan u heli lahaa nololtaadoo kale ayaada taa kor uga bax. Mideeda kale, waxaan aad uga xumeynaya nin adi noocaago kale ah date-kayga ku khasaariyay. Intaa kabacdi isuga soo dhaqaajinaysaa. Kolkaas haddana waxaa arkanaya imaanaysa jikada iyadoo cuno raadinaysa ila maanta gaajo isku disheeyay ayaa waxa meesha kula kulmsaa kii Alex ahaa. Kolkaas waxaa ogaanaya inuu kan yar ku dakhran yahay Deniista oo wuxuu ku oranayaa, game-ka xiga aniga igu dooro, waayo waxaan ku siinayaa darajo wanaagsan. Kolkaas iyadana hayo ku oranaysaa iyagoo iskugu baxaysan waxa arkaya kii Daniel ahaa. Kolkaas intii nacastu ku kacday qolkiis kusoo laabanaya bagadhe horaa loo yar waxaa haysan weydo lagu haynayaa. Ugu dambeyntiin asxaabta, haddaaba ilaa halkan nala soo gaartay mawjada waxaad sugaysay, like, subscribe nagu sii jid. Waana inooyo xalqadeena xigta. Ciao.